Munaasabadan lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, taasi oo lagu qabtay magaalada Baydhabo, waxaana goobta munaasabadda ka soo qayb galay wasiiro, culimaahudiin, bulshada qeybaheeda kala duwan, halkaasi oo lagu aqriyay siirada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo sida ay muhiim uga tahay ummadda muslimka ah ilaalinta diinta Islaamka. Ugu horeyn, agaasimaha wasaaradda batroolka Koonfur Galbeed, Mudan Cabdulaahi Sheekh, oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha xuska, isagoo halkaasi ka aqriyey khudbad taabanaysay dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Golaha Culamaauddiinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan halkan salaan diiran uga diraynaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibadba. Waxaan Ilaah subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa ummadda Islaamka inuu u soo celiyo sharaftii iyo karaamadii ay ku lahaayeen dunida, uuna siiyo nabad, barwaaqa iyo baraare. Annagoo ah culamaauddiinka Golaha Culamaauddiinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan soo jeedinaynaa: kow, in ummadda Soomaaliyeed si sax ah ay ugu dhaqmaan diinta Islaamka, ayagoo si buuxda ugu dayanaya suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Labo, in ay ummaddu bartaan diinta Islaamka, ubadkooduna ku tarbiyeeyaan dhaqanka suuban ee Islaamku noogu yeerayo iyo jaceylka Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa sidoo kale halkaasi khudbado ay ka jeediyeen qaar ka mid ah culummada xuska ka soo qayb gashay, waxayna ay ka sheekeeyeen sida ay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay ugu gooneed in diinta Islaamka ay kor ahaato.
Wasalaam intiisu dhamadaay Qur'aankan lama aayadood meelo iskalataala mal argaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna xusay in maalintan ay tahay maalin ku weyn ummadda muslimka ah, isagoona ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, ugu baaqay inay noqdaan kuwa ilaaliya diinta suuban, islamarkaana ay weyneeyaan xabiibkeenna, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Bilaahi calayka, adigaas tacbaanka oo tacbaanka oo tacbaanka, maalintaad dhalatay maalmaha kaaga qiimo badane, maxaad ku diiday sayidul anaam maalintii la dhalay inay maalmaha kaaga duwnaatay? Asagaaba sheegoo yidhi maalinka Isniinta ah maxaad u soomtaa? Markii la weydiiyey muxuu yidhi? Waa maalintii la dhalay, maalintii Qur-aanka lagu soo dejiyena waa sax. Adi marka meesha kalmar sida maalintaas Rasuulka sal ly salam uu u xusay, sidaan u xusayno, inay farqi u dhexeeyaa suurtagal ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa waxaan rabnaa dadka inay wax badan fahmaan.
Mashaa'iqdii ka soo qayb gashay munaasabadan lagu weyneynayay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, markii munaasabadda ay soo dhammaatay, waxaa socdaal dheer ay ku soo mareen qeybo ka mid ah waddooyinka magaalada Baydhabo iyagoo.